Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qurux.
Iyo waxaana niyo kana harsanaan kana hoyeelaana yaa nolosha adduunyada kanaa ila qaybsaday dad ii noolaatay ii keedaadi dadka maqas iyo toorey iyo waxaa lagu dilay dana maqas kugu dilay dadka toorey bistoolada waxaa lagu dilaayay. Been baan kuu sheegay, saan igu jiifaday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم waxaa maray ahayd qalqal buu igu furay. Saan maba ku jiifi karaa, ma anfacayso. Inaan gurigan uga guuro unbay hurdadii ku saxmaysaa. Iskaga tago gurigan. Soolad baa ka cabsanayay. Maqas baa ku sasayaa. Maqaska muxuu ahaa? Wallahi saan kuma jiri karin. Inaan guri kale iska kiraysto baxa un waaye.
Haye, seetaa eedo?
Fiican eedo, see tahay?
Fiicane. Maxaa isku martiyeynaysaa? Cid quraac kuu keenaysa male meeshaan. Qof walba asaga ha ismaamulo, ma fahantee? Ora jikada inta tagto cunto doono oo tan kala saaka inaa quraacda karisaan ma filayne, minaa luuq soo gashaan filayne.
Ma eedo, intaa iska soo fadhiistay markaa soo kacay.
Gabar marti ma gasho, soo ma ogid yaa?
Hay, diyaar waa doonana.
Naag marti ma gashaa baa. Gurigan hooshaada dhinac ka cab. Guri doonana inta soo quraacda soo guratid quraacatid, weelasha naga sii dhaqo, jikada hagaaji.
Haye.
Tii yareeda quraacda samaysee.
Haye eedo.
Marti marti iyo taleefon lagu dheganaadiyo waxaas aniga ma jecli, ma jecli, kama helin.
Haye.
Caadi iska dhig.
Subax wanaagsan.
Subax lamid adeer.
Waa canjeeradii dalka hooyo wey, ma garata? Qurux, see tahay?
Maxaa qaldan?
Quruxay, waxba ma qaldana. Man yu'minu billahi walyawm alaakhir falyakramu dayfahu. Gabadha weli marti weeye. Adeer, cawbariga ka waran?
Fiican adeer.
Xaafadda waa isfahamteen, soo maa?
Haa adeer.
Eedo wanaagsan baad haysataa, gabdho wanaagsan baa kula dhashay.
Fiiri. Bal horta fudayd badanaa kaa dareemaya iyo orod iyo hab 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 hab, jikada tarmuus iyo saxan la orod, geb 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 geb. Weligaaba cunug aad dhashay ugu yaraan 20 sano waa isla noolno, waa isla joognaahe. Adoo sheex la orda ama adoo biyo naftaada cunuga qandhahaysa biyo soo kaniini laqsiinaa kumaan arage. Canjaaradii iyo saaka iyo sheexaad la ordaysa maxay tahay? Mise gabadhaa marti gasho? Gabadhaan hadday cunto doonanayso jikada anaa u tilmaamaya, waa taas dhahaye oo jikada gal dhahaye, maakana canjeelo u keenaa weligeed.
Xaaji, isdeji, waxbaad kala iloobaysaa. Xasiloonidaa muhiima. 33 sano iyo bar baa isqabnaa, markaasaa waxaa tiri 20 sano. Gabar marti way leedahay. Ani gabdhahayga waa run, ayagaa wax ii keena, laakiin tan anigu ma dhalin. Marti weeye, adeer baanu ahay. Waa inay hooyanimo iyo adeernimo iyo walaalnimo xaafadda ka dareento. Sharafay, ma garat? Saas aadna kuu soo doorbido kuugu keenay ehlu khayray. Isdeji. Waxaa weeye macsaradii samsamay macsaraan keenaya. Adeer, quraaco, quraaco ya.
Samsame abaayo, maxaa dhaca? Maalin walba uu saan dhafooro iskugu haysta abaayo. Soo anaga nalama dhalanin oo walaashaa ma nihin.
Hal saa u imaaday ilaa hadda xitaa waa ii sheekay la'dahay, waa soo ag fadhiisa la'dahay oo walaalnimo waa ii muuji la'dahay. Maxaa kugu dhacbaayo?
Walaal, waxaa igu dhacay waa yaabanahay.
Maxaa dhacay?
Waxaan la yaabanahay Sacdiya waa lay daba dhigay, aabbay igu diraysaa, eedda sidoo kale mucaarad bay igu wada yihiin kulligood.
Ma Sacdiyadeena?
Sacdiyaha hadda shalay gaasaa igu kacsanaa, waa jiranaa. Intay aabbihii eedda u tagtay waxay ku tiri gabadhii uur bay leedahay umalaynaya.
Uur ah? Waa Sacdiya ma ilaa heerkaasay gaartay inay aabo kugu dirto?
Sacdiya maxaa kale ka shaqeysaa? Inay war sii siday, war soo sida mooyaane.
Horta Samsamey, aniga gabar fiican inaa taa kolleyto horena ku ogaay, inkastoo aan beri dhaweyd saas aanan isku arkin intaan maqnaay, laakiin waa iska warhayne. Sacdiyana haddee saan ku daba dhigato, abaa inaa la hadlaayo oo dad isla dhalanaa nahnay, maaha maanta in anaga dhexdeena ama ceeb anaga aan leenahay inaa iska sheeg sheegna. Horta waa wax laga wanaagsan yahay. Sacdiyana waa walaashaa kaa yar, anaana la hadlaayo, mar dambana afaaraada ma soo galayso. De waa ceeb meesha anaga waalidkeena inaa iskaga yacni iskaga helin abaayo way fiicanta aa is dhahno in yacni maadaama saas ay ahayd, maaha in anaga uu aabo isku dirno, waalidka isku dirno. Adina waa lagaa qaldan yahay saa dareemayo. Goonin ha iska dhigin abaa, anagaa nala dhalatay.
Horta Deeqoy walaale, dadku hadday walaalnimada wada garanayaan way fiicnaan lahayd. Gabadhaas inay iga yartay waa ogaa, laakiin masiibo iga yar bay noqotay, walaal may noqon. Jaaniskaygii raadinay meel calaygala tahay ilaa hadda waa garan la-ah. Tan iyo maalinta yareyd xinkaasay la kacday, waa xinato. Saas ma waxaan kula afka dheer se waru sheegaysana afkaa dheeraaday. Markaa tu taladaada qaadata Allaha ka dhigo, taasi u malayn maayo aakhire waxay tegaysaa tii wax sheegaysa.
Abaa horta Sacdiyo waa gabar hadda age-keeda ku jirtaa oo maanta dumarnimo markii laga soo tago waa gabar iska oo dhanka yacni dhoocnimada ay ku jirtaa, ma fahantay? Marka waxba ha u qaban hadal ay ku dhahdo, anaa la hadlaayo. Aabana koleyto oo wuu ku jecel yahay saa ani aan ka dareemay, mar walba soo dhaho Sacdiyo gabadha ka leexo, oo xitaa magac madaxaada darteed in Sacdiyo Caraweel loogu bixiyay. Haba ahaatee hooyana waa ogtahay horta, waa adinka dhan waa anise ii jeceshahay, adinka dhan idin wada jeceshahay. Hooyateeda waaba taas. Tan aabane waaba adigu ku jecel yahay. Kolley Sacdiyana wax kaama qaadi karto, bisha ku jecel waxaa la bikaa wax kaama taro. Sacdiyana mar dambe inaysan afaarahaaga soo gelin. Aniga way jeceshahay Sacdiyo, maadaama ani ay jeceshahay darteed aan u leeyahay walaashaa kaa weyn ka leexo. Samsam. Marka taladeeda inay qaadatana waa rajeynaya.
Gabdhahaagaa ka mid tahay. Eeddo fiican soo umaada imaan?
Haa adeer, eedo waa iska fiican tahay, maasha Allah. Gurigeena waa ku faraxsanahay. Dad wan wanaagsan way joogaan, gabdhaha walaalihi xataa aad ay wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshan waxaa weeye, alxamdulilah, socdi baa noo joogta, ma garata? Janno adduun baa la dhahaa, ma ii fahamte? Dhibka ma jiro, soo dhawow. Cariga waa kan, canjeeradaas baa kusii dhufanaysaa intay kulushahay hadhow. Yaa anu kulley dalac bilaashkaan jecla markuu basbaaska badan iyo basasha iyo leeyahay. Yaa hadhowna wax kalaa lagu dhufanaya.
Haya adeer.
Wixii aad jeceshahay waxaa u sheegaysaa gabdhaha, waa lagu samaynayaa.
Yaa u sameynaa?
Xaaji. Hadda marti wey gabadha, weyga hore waa loo samey.
Naag marti ma gasho.
Mayse bini aadan ahayn.
Ma gasho. Qadada kari gabare.
Qadada qadaa.
Quraacda ma la kariyo, qadada kari, alaabtana naga dhaq.
Haya eedo.
Ina ani
Waa lagu karinayaa hoo lagu yeel. Haddaaba gabadhii wax kasta maqashiinaysaa miya?
Ani inaan kariyaa dhaantay maanta inta ayada karin lahayd. Haba la yaabeen. Horta waxaan kariy goormaan kugu dambeysay socday?
Yaa wax ii kari ku yiri? Garoon wax ii kari jirta.
Ayaantii markaa walaca tahay iyo soo adiga dhihi jiray jikadaana.
Weligee ma walicin.
Ya.
Weligee ma walicin.
Waa run.
Jikadaa galay, orod orod, dharkan u dhaq.
Waa la saacideynayaa, dhib male. Samsamay kan macsaradii.
Axlaamay walaalay macaanay, horta waxa fiican qofka inuu war qaada lahaa, laakiin waxaad barataa waa beeskaagaa la yidhi kow dheh.
Sax.
Gabadhaas waxa way u baratay inay war sheegtay, inay dad isku dirto. Anu eedda dhib kuma qabo, alxamdulilah. Hadda qofka guriga aan ku joogo ee aniga iga warhaya ee ii naxariista waa aabbo.
Sax, waa Ilaahay anoo daay.
Mana u malaynaya in laygu diraayo, laakiin Sacdiyo ani eedana dhib kuma qabo. Dhibka u weyne aniga eedda isku kaaya horkeenaya, isku kaaya diraysa, isku kaaya lisayaana waa ayada, waa Sacdiyo. Markaa Sacdiyo daali maysee, bal haddii kaala adiga kaa qaadanaysa u sheeg, laakiin aniga hal mid baan hubaa, Sacdiyo inaanay deynin warkaas.
Maya, way deynaysa Sacdiya, anaa la hadlaayo. Aabana waxaa leeyahay la hadal,
Laakiin midaan kuu sheegaya, Caasha biyo sida dhaankeeda ha wadato weligeed ayaa la hedayn maysa taas.
Dhib male, dhib male, Way kaa haraysaa.
Ayo walaalo.
Ayo walaalo. Aabba kuu coya umaleyna.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahaygii socdina siiyey jecela saa markaa iisoo fiirsid waa iska qaboobaya anoo dhan. Sug macsaraan keenayaa qurxay.
Ayadaa doonanaysa wixii ka dhimanay, orod camal yeelo.
Gabadha marti waa loo keenaya.
Wallaahi.
Ani saasaa ila fiican. Martidu soo xaq naguna soo reer muslimna ma nihin, soo haddana qaraabo ma nihin. Bal inta waajib isa saaran fiiri.
Yaa ku bursanaya?
Yaa.
Yaa halahaas oo dhan ku Yaa kuu diray?
Waajib baan gudanaynaa. Sug macsaraan ka hay yaa keeni waayahay.
Orod hadda macsarta keen, orod.
Gabadha martidaa loo diray. Soo socod waxaa dhacay maanta macsaro sootaan kuu keeni jiray oo aan doonan jiray. Macsarada wax cusub baa ka dhigta. Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ugu waala?
Adi maxaan kugu keenaa maanta? Dalac bilaash ka waran. Basbaaskaan ku badinayaa, basashaan u badinayaa.
Lalabo badana.
Xaaji. Halkaa ka wad yaan laisfahmaya. Waa marsiina ma ogtahay ya ha raqraqlayso.
Haye adeer xabiibi.
Taa kada.
Qabow xun ugu jira.
Wariyaa. Maxay tahay saan baa usoo yururta ilaa xalay? Maxaa kaa siiya masiixadid? Xalay labadii aan soo kacay baan ku yara arkay ilaa up to now waa soo jeedaa. Balaayaa ku bursanayso, qarow jini iyo maxaa kaa siiya walaalow? Waa jiifatid.
Waxaan seexanaa, dad baa maqas iyo balaayna la daba ordayay.
Yaa waay dadka maqas kula dowladda?
Dad torey nagu kari baa maqas noo soo qaadanayaan.
Yaa waay waxa maqas kugu bursanayo?
Iska daaya.
Dee iska daa leenay, noo sheeg yaa maqas kugu bursanayo oo ku dilayo oo balaayo. Maxay tahay quuradan iyo qababacdan iyo waxaan iyo macuudu bilaysatid oo markaad cishaha tukatid, markaad jiifanaysid, maxaa kaa siiya?
Waan tukaday cashaha.
Maxay tahay marka qarowgan iyo buuqan iyo waxaan xalal dhan waad rafanaysay? Yaase midda kale wax ku dilayo oo maqasyada kugu bursanaya waxyaa waay?
Anaga garanayna.
Dee noo sheeg haddaad adi garanaysa, annaga noo sheeg. Soo annaga kuma weydiinan hadda. Yaa waay wax balaaya maqasyada kugu bursanayo?
Jiifkay nagu wareereen, jiifkay nagu dhaweeyaan, jiifan la ahayd.
Balaaya ji wax kugu dhibaya ma lahan, adaa balaaya kugu dhex shallaysanaysaa kowdhe. Maad cuudubilaysatid oo tasbiixsatid oo Ilaahay ka xishootid markaad jiifanaysid.
Tusbax waan haystay.
Bismi ani waa kaa yaabani wax kaasi waan garan lahaa ilaa hadda kowdhe. Maxaa la siisaysaa midda kale?
Madaa haysta maqaska.
Dee maqsiga anaa haysta, waa ujeedaa inaa haysta. Maxaa la siisaysaa la buudo marka?
Garkaas kaga jiray saa la barnaa isticmaalaya.
Dee saan leen maan waa ujeedaa shaqaan usoo qabsanaya, noo sheeg maxaa la sisaysaa? Maxaa maqaska markaa aragto waa boodee?
Saa igu dhib maanta garkaa ugu batay.
Dee orod baabiyeeri aad doo kugu batay. Maxaa maqaska maa ila sheer garanaysaa? Midda kale maxaa la sastoo bilaayo yaa ku bursanayo? Maay waxa la sasaysid waxaan kaa rabaa waad nawadaysaa maanta. Ninkii ku dilay baa isoo tusaysaa iyo meeshuu degan yahay, ma fahanti? Ninkaasaa rabaa inaan soo arko, soo barto. Midda kale xaafadda imise qofay ku joogaan? Waa meeqa?
Maxaad ka baranaysaa adi duqa? Midda kale familka intay ka kooban yihiin maxaad ka tirakoobaysaa adiga?
War annaga hana dhihin maxaa ka baranaysaa ayaanan kaa gelin gafuurkee. Noo sheeg imise qofay ku joogaan xaafadda.
Dee anagana naxana dee maqaska.
Naga ninixin maahane, caadi baan kuu gelinaya maanta, dhiiggaadaan dareemaya wallahi. Waxaa ii sheegtaa imise qofay xaafadda ku joogaan.
Waa gabdha iyo duqa iyo wiil baan arkay unane waxay familka lama sheegi karay. Marka maxaa karta adigu?
Nabixi kaale isoo tus hadda. Annagu waxaan karna adiga waxba kaama gelin waraayirow. Nabad kaale isoo tus hadda. Naqaaji hadda bax xiro dhar kac na fiirini.
Bas waa ku tusaya stage stage adiga.
Haye nawadee isdeji maahan, dejitaankii waxba kaama gelina. Nabad kaale isoo tus hadda. Haddii kale maqaskaan baa maanta indhaha kaa gelinaya wallahi. Toorey busoolexta adiga kuma qaadin, maqas baa kugu dilaya. Nabad haddii kale.
Horta familka inaad baabi'isaa u socotaa.
Maxaa kaa gala?
Gabadhaa jecla ii badbaadi.
War jacayleena wax makuu sheegaa waraayirow, wax makuu sheegaa? Waxba kaama gelin arrimahayga waxaan samaynaye. Nabad kaale soo tus xaafadda koriga soo tus.
Bas waa ku tusaya gabadha ii badbaadi.
Ay bax xiro dhar kac, waxaan samaynaya adiga kalama tusanaye. Nabad aan kuu soo laabta hadda adoo dhar xirtay musqushaan aadayaay. Wiil ani kuma begin cicdaan iyo gabadh ii badbaadiya filna ii bilowdaane. Iga ilaali waxaas waraayirow.
Waa fadhiisanaysaa anoo nool reer dhusun dhuslanba haddaad maqashid Waanoo shaqadii.
Waayo aragnimadiiba anuu ku hayaa sidii loo dhangadayn jiray ma karti isaga kaa celiyaan bay leeyihiin.
Karti aniga isaga dhinacayga dhulka 20 ayagoo dhinacayga dhulka ma dhigi karaan.
Hadda calaa kulli xaal quustoodii ugu dambeysay baan ma garanaysaa yaan dhigaynaa haba quusta.
Way maqlaysaa maalintii aad sakaadho ii bixinaysay maxaa igu waqlasha horta?
Sakaadha horta ma taqaan? Libaaxa maaragta dawri aar ma maqasho weliga? Amba dawri aar markuu dib jiray dayr dhexdiisiyo dooya geel ku laayaan dila ahay sidiisu waan daymo kulule, ma garanaysaa?
Ka bax bajaaska waa dhimane.
Taariikho badan oo adduunka waxyaabihii kusoo kordhay habeenkaad dhalatay iyo sheekooyin badan baan ku hayaa. Hadda waxa weye calaa kulli xaal in layska laalaado ma fiicna dhusun dhus iyo annaga.
Anigu hal mid baan ka xumaa.
War qolo Kibir badan waxaa jiri jirtay reer dhiirtaag la oran jiray oo ayaga ka fara badnaa oo ka geesisanaa maaye.
Waxaa sababta kula dhigayso.
Maye.
Maanta waxaa horta sharaf xumo ii ah in aan maanta halkaan soo istaagay reer dhusun dhus baan macnaha yaa baa ani idaba jooga, sharaf xumay ii taaba aniga oo i taqaanid oo maalintii saddex ka kici jiray reer dhusun dhuskaan inay quustaan baan rabaa.
Calaa kulli xaal aniga adigoo ayagoo aan dardaarmin hadda isku xirfad baana wax yar baan khibradda kaaga soo horreeyey, ma garat?
Odayga gurigiisa
Iga waayo aragsantahay.
Haa, weliba adaa iga indha kulul, ma garat?
Maya, waxaan rabaa maati ama aad meel soo
Oday ma isku soo dhum.
Marka Soomaali baa awal hore hadal u dhamaystay.
Assassin wax noo sheeg.
Fadhi marayuusan 12 fadhi kaa kicin. Yuusan kaa kicin. Waa sahlanaysaa, kugu ballaaran hawl hal mar aad qaban lahayd 500 oo jeer in la qabto lama Horta sidaadaba haddaan u dhamayno waabay jiri jireen haddii la dhaho.
Fiiri keliya adiga.
Waa fasaxan tahay.
Sheekadu hadday noqoto waabay jiri jireen.
Odaygan halis waaye, kaal. Kaal.
Haa, carruuraha dambe looga sheekeeyo.
Wiilka ku arkaya.
Maroodi baa waxaa la yidhi qolo qayla geesaa u timid. War maroodida, war iska jir, war iska jir, waa maxay buu yidhi. Shilin baa kuu soo dhaaranaysay baa layidhi.
Shilin.
Marka shilinta yarta ah oo dulinka ah oo xoolaha iyo cunta. Markaasuu yidhi, maxaa dhahdeen? Shilin shilin ahaa. Maroodi ma qosol badnayna, waa qosleyno. War ma shilinta intaa lag baa anoo maroodi iiga soo digtay? Hay, dhib male hadday saxo ku yeeli karin baa layidhi. Shilintuna xoolaha markay cunto intay maaragtay seedaha oo dhan way sumaysaa.
Lumaanyadaan.
Marka uu muquloonayaa neefku iska daba dhacaya, wuu jajabaya. War nagala taga buu yidhi. Waa iska tegey moogta. Xoogaa markuu joogay buu soo noqday. Markaas wuxuu yidhi, nimayow, ma waa la sheekaystay moogta. Wuxuu yidhi horta waa waroo lama daaye, shilin xaggee soo maraysay buu yidhi moogta, ma garanaysaa? Marka col lama yaryarayso.
Markii u dambeysay dawadiisa ku dhiganeed.
Colba yaryaraysi male.
Colma yaryaraysi mala.
Ma fahmaysaa?
Waa lagu soo kaceen waayahan.
Midda kale, nimankan ha loo naxariista saad u lahayd. Waxaa jiray reer dhiirtaag oo ayaga ka badan, reer jafeeco ka sii badan baa jiray, reer xayoo ka sii badan baa jiray, reer baarmirgood meeye.
Ma soo gaarin daanu dadkaas.
Yaa.
Ma soo gaarin.
Laa ilaaha Reer jafeeciya, reer jadeer iyo reer xaynxayndha iyo waa ku daayeen.
Reer dhiirtaag baan soo gaarin. Waxaa ku tukatay adigu.
War annagu ma bahashi. Calaa kulli xaal waa la kala baxayaa ninkan.
Waxaan ballan kaa qaadayaa intaasoo reer ma soo cunto, reer dhusun dhusin aanu kaa ballan qaado ayaga dhan ba inta berri soo dhegedhegeeyo inaa guriga hortiisa kuu soo dhoobo.
Hadda waxaan isku afgaranay reer dhasan reer dhas war kuwii ka badnaa baan u dhammaynay nimankan haddaan ku soo afjarayna. Xataa anigu waxaan kuu sheegayaa xabad xabad iyo laba laba iyo maaha.
Nasida
Ayadaaba bilba qaadan doona. Ma garanaysaa? Ayadaaba bil bil naguma qaadan, xataa sitimaan naguma qaadanayo.
Brother Firi.
Odayga gujiisa.
Sida horta wax dhinta baa tahay, niyo fuli baa tahay. Weligaa mar aad tahay yeelaysa garamaayo kowdhi. Mid ma ku sheegaa? Fuli fuligiis laga waayaa tahay kowdhi. Arrintan ka bax hadda, adiga kuma taallo. Odayga wejigiis waa bartay, wax dambe waan kaga baahana ma jirto. Ma fahmaysaa? Shaqa tag haddana, bax shaqadaada aad. Arrintan dambana Waraa waxaan ku sheegaa, halis leena haddii halis tahay waxaa waaye aniga wax iga cuna ayad ha iga helay kowdhi.
Odayga halis waa saa oday laguma degdego.
Haddana adi shaqadan ka bax. Wejigiisa walba inaad istaar waana arkay kowdhi. Bis haddana bax, shaqa tag. Shaqada xaafadda noo ballana. Ciao.
Mararka qaar waxaan israa mataqaanaa tasaa isku fiirsho, waxaan israadaa anuu geesinimada xaggee ka keentay. Kaasa waxaa ugu soo dhacday sheekooyinka iga sheekeyn jirtay.
Libaax libaax dhalay wejigay kaaga qoranta.
Dadkaana
Annaga ma nusdarsinkaas kadabshiiradahan mashquul.
Adaaba maalin walba iga sheekeynaya, an waxaan rabaa beri inaadan iga sheekeynba oo
Waa adeer, waa bini aadan iyo waa magaciisii iyo Bini aadannimo ma ogtahay qisaba lagama tixgeliyo.
Lakeen. Ku seexa reer dhusun dhus in ay baaba'een gaag baa birina ku soo kac, caawa ku seexa, birina ku soo kac.
Adduunka reer dhusun dhus yaa Gaza dhulka la yidhahda maarata reer Falastiin tusaalaha uga soo qaado. Anaa ku iri.
Tii maanta xaggee aada? Bismillaah, ilaahu ma imaato meel meesha lagu dilaa un. Waa soo furaya xabiibi sata.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaa qof soo furo qof.
Xaas ku dhaca, ilaahan kaa baryay. Aduu meesha yaa ku baray?
Meeshan waa saa u bartay, waa fahmay.
Haye.
Xaaladda fiican tahay, soo fiicneed horta.
War fiicnaan lahaana maxaad raadisay? Maxaa huluulaha ku geliyey iyo musaska?
Hor telefoonka ku wadaa waa ku soo xaday.
Maantaad ugu roonad, maantaad dhalatay, maantaad
Arrin farxad leh, arrin kaloo naxdinna waa ku hayaa.
Isii telefonkayga.
Sugda, waa ku soo wadaa.
Ii dhiib. Maanta dhalatay, maantaad dhaantaa.
Arrin kaloo farxa naxdinna waan ku wadaa.
Telefonkayga maxaan u xiisaye? Sug bal.
Wax naga dhegeysadee, telefoonka ku soo xinay.
Kiinka arka qabay walaa kula dhash. Hee.
Arrinka naxdinta la ku wada wuxuu yahay kii walaalkay qamarjiga la dhashay.
Hee.
Saakata xoog igu soo wada, wuxuu yiri duqu ku dilay tus.
Duqe?
Aabbaha dii.
Ma aabahay?
Haa.
Ma aabahay baa tustay ninkii walaalka ahaa?
Xoog bay igu soo waday saaka, tus buu dhaca di kale.
Naga bax, naga tag, bilaa ku jeclaatay adiga inaad sawirta waa ku ogaa. Waraa, ma aabahay baad ugu talagashay la dilaa sarqoosha haddana?
Waa ku dilayaa uu yiri. Waa ku dilayaa uu yiri.
Anaaba ku dilaya ninka hortii. Idhaaf haddaana aabbahay kugu balamino kurta lagaa jiray. Waraa, idhaaf baan ku dhah.
Asoo mid
Anaa ila soo hor istaagay ninkii aan kasoo baxsaday dileega haban aabbaha bara. Walay maqlay kanaa walay maalinta ku bartay haddaa maalimaha ka aqaano quraan baa isa saari lahaa iyo bili. Waraa, ma waxaad aniga ila hor imaanaysaa ninkii xumaaya dhiigacabka haba aabbaha aan tusay maanta? Ma aabbahay baa shirqosho?
Waa lii qasbadee, wuu i qasbay. Maxaa sameeya xabiibi?
Waa ogaa inaad loox ahayda faa'iido lahayna.
Haddii aabbaha waa ogtahay waxba kama qaadayo, anaa iska tusbaa.
Jeclaata maanta kadib wejigayga ha keeni. Idhaaf baan ku dhahay.
Ay, waa ku salaamaya.
Waxba hana salaamina. Anagu aabbahay dilkiisa ka shaqeynaya ka war, annaguna jacayl baanu jilaynaa jajaba. Na aabbahay hadda masaa ugu sheegaa.
Eke, maxaa inta ka heysay bo? Ii waran horta. Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa inta ka heysay? Meelana degantihiin?
May.
Hee.
Ah.
Maxaa ku daaray?
Waa shaqaynaya.
Okay. Dukaanka baa ka shaqeysaa?
May, maxaa aragtay? Dukaanka ma shaqeeyay.
Meesha dukaan ma ka furna, albaab gurigiis waaye. Si kedisaa kugu arkayo surprise ah. Waxaa umaleynaa dukaanka ka shaqeysaa u maleynaa.